Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafta, safiirka waddankan walaalaha nahay noo fadhiya Sacuudi Arabia, xirfadleyda, dhakhaatiirta, inta waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan is leeyahay ujeeddadii halkaan u nimid iyo murtidii iyo wix laga hadli lahaaba inta badan waxaa asiibay oo maray dadkii iga horreeyey ee wasiirada ahaa iyo dhakhaatiirtiba. Keliya waxaan maanta u nimid uun inaan u hambaliyeyno una ducayno barnaamijkan ballaadhan ee aan ku daahfurayno dib u furaddii xoolihii Soomaaliyeed ee waddanka walaalahana ee Sacuudiga ee muddana xidhnaa. Soomaalidu inta badan dee waan isognahay, waxaa laisku tiriyaa reer guuraa. Marka inta badan reer guuraa ay tahayna, waxaad garan kartaa noloshu inay ku xidhan tahay xoolaha. Haddana migii kuma xidhne eh, waxay saameynaysaa magaalada bay saameynaysaa. Haddii la waayo neefkii geelahaa ama adhigii ama loodii oy abaari qaado, waxaa laga yaabaa in mukhaayadaha iyo guryahaba aanan laga helin adeegii looga baanaha hilbahaas Soomaalida ay runtii caadada u leedahay inay cunto. Dhaqaalihii way kabaysaa oo keliya kuma eka wiilkii adhiga ama looda ama geela raacayey ee safrinhayey, kii cawska qaadayey, kii markabka saarayey iyo ilaa meeshii ugu dambeysay in la geeyo kuma filna. Waxay noqonaysaa inay saameyso dhaqaalihii waddanka oo dhaqaalo uu ka soo galo waddankii. Dhaqaalaha soo galana waxaa aad iyo aad runtii u imaanaysaa amnigana inuu noqdo mid wanaagsan, shaqana la helo, oo inta badan dhalinyarada badan ee 70% waddankeena shaqalaanta ay shaqo helaan, ayagoo markaa ka maarsanaya inay ama badaha jiidhaan ama meelaha haddaba ay ku jiraan inta badan ay nafta ka raadiyaan ay ka baaqsadaan. Waxaan is leeyahay intii badnayd ee laga hadlayaba muhiim bay ahaayeen. Adduunka oon is leeyahay 200 waa dhan yahay, Soomaaliya waxay noqonaysaa waddanka ugu horeeya ee ugu xoolo badan markii lagu dhufto populationka Soomaalidu ay tahay iyo xoolaha aan leenahay. Ismalihi waddan kala gaadhaya adduunka. Nimcada Ilaahay una siiyey, ayadoo aan isleenahay hataa wax ka badan oo hadday noqoto batroolkii, macdintii, gaaskii, beerihii, kalluunkii uu noo dhiman yahay, haddana xoolaha maanta waa lafdhabarti bay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in sidii ay horeba u sheegeen aan ku dadaallo in aan ka soo baxno shuruudaha nalooga baahan yahay. Waan xoolo badanahay iyo waan xoolo quruxsanahay, siduu wasiirka sheegayay, beeraha waxay u baahan yihiin in la fuliyo waxyaabaa nalooga baahan yahay. Sacuudigu waa muhiim, waa waddan runtii aan isleeyahay walaalaan nahay. Waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha ah ayadoo naga soo galaa, in la xoojiyo xidhiirkaana waan rajaynayaa. Aniga muddo 2 bilood laga joogo waxaan joogay Sacuudiga, shirka dhacayay baan ka qayb galay oo shirka wasiirada dowladaha Carabta ee shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan marti u ahayn wasiirka shaqada ee waddankaasi, Injineer Axmed bin Salmaan Alraajici, oo runtii aad u garanaysaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan shaqada. Waxaan rajaynayaa ayadana inay farxad labaad noqon doonto oo noqonaysa muddo 30 sano ka hor xidhiirkii u dhexeeyey labada waddan, labada wasaaradood, shaqaalihii xirfadleyda ahaa in ayaguna la fasixi doono, haddana is afgaradkii uu dhow yahay mid gabagaba ah. Gabagabadii waxaan u mahadcelinayaa wasiirka xanaanada xoolaha Maxamed Soomaali oo runtii juhdi badan ku bixiyey, asaga iyo garbihiisa, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradihii lamataanaha ahaa ee sida wasaaradda maaliyadda, arrimaha dibadda iyo ganacsiga oo naftooda la soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay maanta uu noo fududeeyey arrintani uu nooga dhabeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa abaarta jirta oo meesha hadda aan doonayna xoolihii u safrnay inuu abaarta naga saaro. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq.